Ilaanta adduunyada hubaashi abinkama baxdeenu. Iftiin lama heleeno, dadku ma hayaame, riixiga joogo. Wiilaanta adduunyada hubaashi abinkama baxdeenu. Iftiin lama heleeno, dadku ma hayaame, riixiga joogo. Sida had mafuuli xidigowdka lulato hawa laguma gaadhi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada arrimaha bulshada ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tala gashay in lagu dhowro laguna badbaadiyo hooyada iyo ilmaha xilliga foosha amaba hooyadu ay umusho, taasi oo wadamada Geeska Afrika ee Somaliland ay ka mid tahay lagu qiyaasay in 100kii 1000 ee hooyo ay u dhintaan 1044. Waxaana wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay ku soo bandhigtay munaasabad ballaaran oo lagu qabtay Hotel Mansoor qorshaha iyo hindisaha siyaasadeed ee ay ka leedahay. Islamarkaasina waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka caafimaadka iyo xubno kale oo ka mid a mas-uuliyiintii kala gedisanaa ee ka soo qayb galay ee ka socday hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo dhammaanba qaybaha kala gedisan ee arrimaha bulshada. Barnaamijkan ayaanu idinku soo gudbinaynaa ee dhammaantiinba daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi dhammaantiinba, waan islaamaya. Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu ka hadlo CARMMA. CARMMA oo ah dardargelin loogu talagalay inaynu ku yarayno hooyooyinkii dhallaanka isku dhimanaya Africa. Xafladan waxaa lagu qabtay markii ugu horreysay Addis Ababa lagu qabtay, waxaana soo alifay African Union baa soo qabanqaabiyey African Unionka. Marka waxaa ku qabtay Addis Ababa 7th of May 2009, waxaana loogu talagalay in si loogu yarayn lahaa isku dhimashada hooyooyinka iyo dhallaanka. Waxa markaa ay la soo jeediya isku raaceen African Union in campaign la sameeyo, campaignkaasoo loogu talagalay sidii loo yarayn lahaa dhimashada dumarka iyo carruurta. Hadda saynu ka warqabno aad bay u sarraysaa. Waxaana loo baahan yahay sidii loo kordhin lahaa human resource-ka ama dadka skill kale ee hooyooyinka ka umulinaya. Sidoo kale sidii loo heli lahaa dhakhaatiirtii iyo dadkii loo baahnaa. Sidoo kale sidii loo heli lahaa dawooyinkii iyo dadkii xirfadda lahaa ee samayn lahaa. Marka runtii xafladdeena maanta waxa weeye markii ugu horreysay aan doonay inaynu launch garayno, aynu soo bandhigno, laakiinse waxay noogu xigi doonaa qorshayaal kala duwan oo aynu kaga qabanayno arrinkan isaga ah. Haddaan ku taabto xoogaa yar dul maro dowladdu intii ay madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo Axmed uu hogaaminayo, waxaanu samaynay oo human resource-kii aan kordhinay. Intii midwives nurse ahayd waxay noo marayaan 28,000 bay marayaan. Waxaan ka soo qaadnay ilaa 20,000 baan ka soo qaadnay. Marka waxaad arkaysaa inaanu hore u soconnay inta dumar noo inta nurse midwives noo diiwaan gashan. Dhakhaatiirtii waxay marayeen 130 bay marayeen. Imika dhakhaatiirta noo diiwaan gashan waa 210 dhakhtar weeyaan. Dhakhtarku waqtiga ay ku qaadataa inuu dhakhtar noqdo waa 7 sannadood. Dabcan waqti badan bay u baahan tahay oo ilaa 7 8 sannadood buu qaadanaya ardayga inuu dhakhtar noqdo. Marka anagu waxa weeye goolkeedu inaanu sii kordhino jaamacado ay ka mid tahay Golis. Markii hore Camuud iyo Hargeysa ayaa ahayd jaamacadaha bixiya. Waxaanu ku kordhinay inaanu si aan u dardargelin hawshaas inay Golis iyo jaamacadaha kalena ka qayb qaataan sidii loo heli lahaa dhakhaatiir fara badan. Sidoo kale waxaanu kordhinay facilitieskii ay hooyooyinku ku umalayeen. Waxaanu kordhinay oo aan ka soo qaadnay facilitieskaas 80 facility oo health center. Maanta waxay marayaan 125 health center bay marayaan oo ay dowladdu ay soo kordhisay. Waxaan kaloo aan kordhinay ambulansadii ay ku shaqaynayeen oo referral system lagu sameynayey, kuwaas oo aanu ka soo qaadnay 20 ambulance, haddana ay marayaan 49. Marka waxay muuqataa inaanu runtii the right direction u soconno, laakiinse waxaan doonaynaa in dhammaan aan xafladda isugu keeni yeernay sidii aynu u kordhin lahayn una xoojin lahayn isku dhimashada hooyooyinka iyo dhallaanka. Kolley presentation kale ayaa idin xigi doonta oo figureska idin siin doonta, laakiinse waxaan u kacayona insha Allah objective idin yidhaahdo. Waxaan mar labaad kusoo dhaweynayaa First Lady iyo dhammaan ministerada INGOs iyo parliamentariankaba xafladdan qaaliga. Iminkana waxaan kusoo wareejinaya Cali. Asalaamu calaykum.
Somali Nursing and Midwifery Association was established in November 2004. The association has the mandate of the association is to act as both the professional organization and as a representative For nurses and midwives within Somaliland by protecting, developing, and building their capacity in order for them to deliver quality health services. SLNMA works closely with international organizations, UN agencies, other health partners, including obviously the Ministry of Health. The vision of Somaliland is to be the national leading voice and advocate for the nurses and midwives in Somaliland. The mission of the association is to represent nurses and midwives in Somaliland and advance their education, build their capacity, and ensure they offer quality care, as I said before. But
Mar labaadka, maadaama ay nahay Somaliland waddan dimuqraadiya, dimuqraadiyadda waxbaa ina faraysa waxa ugu horeeya majority leads minority. Sidaa awgeed Jaamacadda Camuud waxay ku hadlaysaa af Soomaali. Intaa ka bacdi, anigoo ku hadlaya magaca jaamacadaha Somaliland, ugu horreyn waxaad iga guddoontaan salaan hambalyo bogaado aan idinka sido jaamacadaha Somaliland guud ahaan. Iyadoo maanta ay suurtoobi weyday Professor Suleymaan Axmed Guuleed inuu goobtan ka soo qayb galo howlo waxay awgeed, wuxuu iinkii soo maray salaan oo waxaan ii soo gudbinayaa markaa salaan sharaf leh oo idinka sido guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Suleymaan Axmed Guuleed. Jaamacadda Camuud waa jaamacad bixisa tababar. Waxaanu ka qayb qaadanaa capacity building. Kow, annagoo eegayna missionkeena iyo visionkeena ayaa haddana waxaanu isku xidhnaa saddex xaaladood: xaaladda localka ah, regional iyo international. Arrinkeenna maantuna wuxuu kulminayaa saddexda. Waxaad ogtiin ood ka waraysaan waxaa loo yaqaano Millennium Development Goals. Waxaa ka khuseeya qodobka saddexaad, qodobka afraad iyo qodobkiisa shanaad, oo qodobkiisa saddexaad yahay gender equality, qodobkiisa afraadna uu noqonayo child mortality, sida loo yareeyo, ka shanaadna uu yahay dhimashada hooyada sidii loo yareyn lahaa. Saddexdaa arrimood oo inaga khuseeya arki international level, annagoo markaa hay'ad tababar, annagoo link ka dhexeeya national, regional and international eegayna, annagoo waxaanu samaynay Jaamacadda Camuud oo loo yaqaano Mother of All Professionals. Waxaanu samaynay college la yidhaahdo College of Health Science. College of Health Science wuxuu soo saaraa ama ka kooban yahay lix qaybood. Qaybta koowaad waxay soo saartaa dhakhaatiir, dhakhaatiirtaasoo laba nooc: nooca family doctors oo ah inay ka qayb qaataan dhimashada dhallaanka iyo hooyooyinka iyo ka qayb qaadashada guud ahaan caafimaadka, inay ka qayb qaataan in dhimashadii la yareeyo, in xanuunadii la yareeyo, markaa guud ahaan ka qayb qaataan. Waxaanu awoodnay inaanu gaadhsiino tuulooyinkoo dhan. Waxaanu soo saarnay group kale oo ah specialist ama generalist oo tuulo walba la geeyo qorshuu yahay, oo ah niman isku filan inay isagu suuxsado, inuu qalo, inuu daweeyo, inuu hawl kasta qabto. Taasna waxaanu samaynay labadaa nooc oo ah dhakhaatiir. Waxaan ku talin lahayn marka capacity building in la habeeyo oo la hagaajiyo oo lasii horumariyo, public awareness in la sameeyo, public participation inay jirto, arrimo noocaas oo badan, iyo shaqaalaha aan soo sheegnay caafimaadka sidii loogu hayn lahaa inay goobahooda joogaan oo tuulo kasta iyo geed kastaba ay gaadhaan. Taasina waxay keeni kartaa dhow in dhimashadii ay aad u yaraato, caafimaadkuna horumar sameeyo.
Maanta waxaan halkan ku jeedinayaa presentation yar oo kooban aan badnay, taasoo ujeedadeedu ay tahay in aan idin soo fidino waxyaalaha xagga maxay ahayd maternal, reproductive, maternal child, neonatal and child health ilaa intii u dambeysay sanadkan iyo sanadkii hore aan qabanay wasaarad ahaan, ama waxyaalaha ugu waaweyn ee hadda waddankeena ka jira ee la Dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Sida aad halkan ku aragtaan, waxa weeyaan wasaaradda priorities in aan usoo gudbino dadka oo dhan caafimaad tayeysan oo maxay filan oo kulli ka adeegan karaan sida ay marxaladooda caafimaadka u bedelan lahayd ama u maxay ugu horumarin lahaayeen. Sida oo kale waxaan hadda ku mashquulanahay sidii aan u fidin lahayn wax la yidhaahdo essential package of health services, kaasoo aad maaragta fiiro gaar ah siinaya reproductive, maternal, newborn, child health iyo nutrition serviceska, taasoo la dagaalamaysa dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Sida oo kale waxaan doonaynaa in aanu tayeyno caafimaadka systemkiisa ama xirmooyinka caafimaadka iyo maamulka caafimaadka sidiisaba ee waddankeena ka jira ayaa prioritiska wasaaradda ugu.
We're very glad to be here. This is a great event. We're working together with the Ministry of Health, with our friends in UNFPA and WHO, in order to bring notable results in order to reduce maternal mortality in Somaliland. In the sense of UNICEF, I want you to know we have all commitment to ensure that this reduction takes place. All the guests already have given an overview of the main challenges that we face. In the sense, UNICEF is very much involved in the delivery of services, in the procurement of essential health products, drugs and medicines, and in making sure that there is an information system. Together with our partners, together with the ministry, we are sure we can go and progress toward the Millennium Development Goals to reduce. We're here and we trust that you are the people, you are the ones that will essentially ensure that we arrive to this goal. Oh, sorry.
Waxaan si kooban aan Soomaali u sheegaya marka u horeysa Soomaaliya uu soo jeediyey dowladda koowaad ee qaranka, wasiirka caafimaadka iyo wasiirada kale iyo marti sharafta. Wuxuuna halkan noogu sheegay in hay'adda UNICEF ay ballanqaad buuxda halkan ka cadaynayso inay wixii ay la qaban karto ee caafimaadka hooyada iyo dhallaanka wanaajinaya ay diyaar u tahay, sidaa walba wasaaradda caafimaadka loo noqday kana sii kordhin doonto mustaqbalka haddii uu Ilaahay yidhaahdo.
I'm happy to be here today in this beautiful room of Mansour Hotel with you, Madam First Lady, but with all guests, for the celebration of Karma in Somaliland. As already said by my dear friend Oscar from UNICEF, this Karma is a joint initiative between African Union, African government, but also supported by UN agency, mainly UNFPA, UNICEF, and WHO. And Karma is about building partnership around one of the best causes that we need to work for, the cause which is saving women's life. And when we talk about partnership, it should be from inside, outside, but it should be also within any system. And I'm really happy to see that, but it should be also within any system. And I'm really happy to see that within the Ministry of Health, something is developed to get the partnership right. Partnership with the leadership, high leadership, and the presence of the First Lady is showing that. But also, there is something to do at the strategic level. And we have seen right now some presentation made on the way we want to make the battle against maternal mortality. It is not only the commodity side. I know also that you have requested and collaborating with the Ministry of Health for the building of a health center in Togdheer, in the rural area. But we have the means, and this launch of Karma, having the Minister of Religious Affairs, shows also that there are something that need to be done at the community level, at the level of our practices to help really deliver in a better condition. There are things that need to be done at the investment level, and the government has understood. Maybe they are right, there are also things to be looked at at the legal aspect. The parliamentarian could help, but the communities also should be Who should be involved in that. I thank my friend Oscar for talking about the issue of female genital mutilation and also the issue of gender-based violence, because the whole issue of women's health is related to the woman's status. If you want to save women's life, we need to improve women's status.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mowduuc aad u qaaliya iyo arrin muhiima ayaynu maanta halkan ku daahfuraynaa. Arrinkaasoo runtii ah sidii loo yarayn lahaa lama joojin kareen, waayo geerida Ilaahay baa sababa subxaana wa tacaala. Geeriduna waa dariiqa qof kastaa maro, laakiin sida loo dhigay inaan yarayno inta awooddeenna ah geerida xilliga dhalmada, amba ilma ku timaada, amba hooyada umul arooraysa. Runtii waa mawduuc aad iyo aad qiimo badan u leh inaynu wax isaga sheegno. Waxaan aad iyo aad idin ogeysiinayaa, ku faraxsanahay inuu Islaamka ama diinteenna suuban 1436 sannadood ka hor ay noo tilmaamtay qiimaha ay hooyo leedahay. Hooyo oo runtii ah asaaska nolosheena iyo cidda Ilaahay dabadii subxaanahu wa tacaala abuuritaanka loo wakiishay ilmaha yar. Ilaahay subxaana wa tacaala suurado dhowra oo Suuratu Luqmaan iyo Suuratu Alaxqaaf iyo Suuratu Israa, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu inoo dardaarmay waalidiinta inaynu samafallo, gaar ahaan hooyada. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran." Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa Suuratu Luqmaan: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir." Aayaadkaasu waxay noo tilmaamayaan 1400 oo sano ka hor halka diinta Islaamku hooyo dhigtay ilmaha iyo kala fogeynta, kala korinta carruurta, sida Ilaahay noogu tilmaamay. Miyaanay markaa inagu nacasnimo inaynu maanta garan weyno wuxuu Ilaahay inoo sheegay 1400 sannadood innakaa ahayd? Sidaa Doctor Sheekh Ciise UNFPA wakiilkiisu uu tilmaamay, innakaa inooga yahay marti, ummadda muslimiinta ayaa marti looga yahay dadka inay barto qiimaha hooya leedahay, ixtiraamka ay leedahay iyo kala korinta carruurta qiimuhu hooyo u sii leeyahay. Hooyo haddaan la daryeelin ilmo dhalan maayo. Daryeelka hooyada Ilaahay wuu tilmaamo, wuxuu yidhi markay dhalayso 2 sannadood, markay umushaan jeeda 2 sannadood ilmaha nuujiso, 30 bilood ayuu ilmuhu hooyadii kaga go'aya. Waa muddo aad u dheer, waa waqti badan oo hooyo ay la tacaalayso ilmaha yar ay koolkoolinayso, korinayso. Markaasuu Ilaahay tilmaamayaa marka ilmuhu dhalanayo in hooyo ay dacf, wahnan calaa wahn, dacf iyo taagdarro, tamar darro, si ay u keento nolol. Waalka ceeb iyo xaaraan bay tahay in hooyo nolol keeni lahayd iyadoo umul aroorto oy dhimato. Iyadoo nolol keeni lahayd inay dhimato waa ceeb. Siduu sheegay Ciise damba, Sheekh Ciise, Mauritius wuxuu joogay buu yidhi, waa intaan iman dalkiinna Mauritius baan joogay. Qofku 10 tobankii qof mise kunkii qof haddii qof ka dhinto, waxa waa in laga jawaabaa oo maxaa ma investigation iyo baaritaan lagu sameeyaa sidii qofkaas umar u dhimatay. Waxay la tahay way ku soconaa insha Allahu. Ilaahay baa hortee inoo sheegay, yidhi hooyada ha la dhowro, ha la ixtiraamo, ha loo samafalo. Bimacnaa waa maxay? Ilaa yaraanteedii ayuu Ilaahay daba socdaa. Waxay Quraysh samaysay inay disho hablaha iyo haweenka. Ilmaha yar Ilaahay wuxuu aad ugu cadhooday, wuxuu yidhi: "Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat."
Alla xuma oo xumaan badana gacan iyo gardarraday samaynaya dadkaasu. Se waxaa isweydiin leh, maxay galabsatay ilmaha yaree ee dumarka ah, haweenka, inantu maxay galabsatay ee loo dilaya? Walaalayaal, halkaasuu ka bilaabay Ilaahay inuu noo dhowro hooyada iyo haweenka. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa aayado fara ku tilmaamayaa hooyadu markay ilmaha qaado 40 maalmood inuu ilmahaasi yahay candhuuf isu timi oo la isku khalday oo halkaa lagu riminayo riximka hooyada. 40 maalmoodna waxay noqonaysaa xinjir laalaada oo ka laalaada riximka hooyada. 40 dambana wasad hiliba ayay noqonaysaa. 120-ka habeen markay jirto ayuu Ilaahay ruuxdii ku afuufaya, markaasuu bini aadam noqonaya. Intaas oo aqoona oo maanta ay caalamku gaadheen, Ilaahay innaka muslimiin ahaan haddaynu nahay wuxuu inoo tilmaamay 1400 sano ka hor. Wax maanta aan la gaarin ayuu Ilaahay 1400 sano ka hor inoo tilmaamay. Taas waxa weeye qiimaha la siinayo hooyada iyo dhallaanka iyo dhalmada. Waxaan ku soo koobayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu u dardaarmay hooyo. Nin baa u yimi saxaabiya, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, yaa xaq igu xaq leh inaan u samafalo dadka bini'aadmiga ee la xidhiidho?" Wuxuu yidhi: "Ummuka, hooyada." Markaasuu yidhi: "Uma man?" Yaan ku xigsiiyaa? Wuxuu yidhi: "Ummuka, hooyada." Waa markii labaad. Markaasuu yidhi: "Uma man?" Yaan ku xigsiiya? Waa markii saddexaad. "Ummuka" ayuu yidhi. Markaasuu yidhi markii dambe: "Abaaka wa akhuuka wa ukhtuka wa khaalaka wa cammaka wa khaalatuka wa cammatuka wa adnaaka fa adnaaka. Sidaa darteed qiimaha ay leedahay haweeneyda iyo hooyadu sharcigeedna way ku adag tahay. Maantana waxaa runtii aan ku bogaadinayaa xafladdan ama, maxaan ku dhahdaa, inaynu maanta isugu nimi halkan sidii loo daahfuri lahaa ololaha aynu ku qaadayno yaraynta geerida dhallaanka iyo hooyada umul aroorta. Runtii ajar badanna wayna ugu jiraan qiimaha aynu samaynay ee ilaa marwada madaxweynuhu ay ka soo qayb gashay, innaguna isugu wada nimi. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxana wa tacaala inuu xasanaad iyo ajar uu inaga siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax laga hadlo u malaynaya waxa ugu qiimo badan hooyada. Arrinkaasaa maanta aynu isugu nimid. Hooyadu, sida horeba loo sheegay, waa asaaska mujtamaca, waa tiirdhexaadka ummadda. Hooyo markay inaga baxdo, qof inagama bixin, waxay naga baxay tiirdhexaad bay naga baxay. Hooyadu waxay ku leedahay saameyn weyn bay ku leedahay mujtamaca oo aanu aabbuhu ku lahayn. Carruurtu markay hooyo weydo aad bay u tawdaa, waayo hooyadu daryeelo keliya maaha, waa macallin. Macallin bay weydaa. Aniga hooyaday waxay dhimatay anoo 2 jira, kumaan garaacsan. Waxay ku dhimatay ilmihii iga dambeeyey umushiisii. Maanta waan da'daa joogo, waan tabaa. Xitaa waxay saameyn ku yeelatay maqnaanshaheedu sidaan dadka ula dhaqmo iyo dabeecaddeeda. Markaa saas bay hooyadu runtii waa saameyn aanu aabbuhu lahayn. Aniga carruurtayda hooyadu waxay ku leedahay saameyn anigu aanan ku lahayn. Haddii la tiriyo inta saacadood ay geliso koritaankooda, waxbarashadooda, daryeelkooda, marka loo eego aniga inta saacado iga baxdaa waa dhibic tayad bay noqonaysaa teedu markay bad noqoto. Marka kama maarano in hal hooye naga marka kama maarano in hal hooye naga dhimato, iska dhaaf wax ka badan. Ahmiyadda hooyada leedahay aawadeed ayaa waxaa lagu qiyaasaa horumarka mujtamaca. Inta hooye 100% baa ka dhimata. Cid waliba waxay ku dadaashaa inaanay hooye ka umul raacin caalamka oo dhan.
Innagu marka laynoo eego halkaynu ka nimi, dadaal badan baynu samaynay, laakiin weli marka caalamka intiisa kale laynoo eego meel aad u hoosaysaynu joognaa. Meel ka khatar badan in hooyo la noqdo waddankeenna iyo waddamada kale aynu jaarka nahay, yacnii meel ka khatar badani ma jirto caalamka inaad hooyo ku noqoto. Maxay markaa ku dhacday haddaynu isweydiinno in innakana umulraacu sidaa inoogu badan yahay kheyra caadiga ah, dadka qaarkood ay ku guulaysteen in 100-kii kunba 10 qof oo keliya ka dhintaan? Anigu dhakhtar meeyi markii laakiin la yidhi waxa lagu marti qaadaya inaad wax ka tidhaahdo, internetkan kale xoogay yaro cilmi baadhisaa sameeyey. Waxaa ku qoran umulraaca waxa ugu badan ee keena waa dhiigbax iyo dhiigkar iyo xanuuno kale oo aan marka hore laba xidhiidhin umusha, laakiin markii qofku uu umulay ee uu tabcaanay iyaga laftigoodu qayb ka qaatay inuu qofkaas markaa uu inaga baxo. Markaa sideebay haddii sababuhu kuwaa yihiin aynu wax uga qabannay amba wax uga qaban karraa, amba sideebay dadka kaleba wax uga qabtay? Hadduu arrinku dhiigbax yahay, dee dhiig amba waa la joojiyaa, waa laga hortagaa, ambaba hadduu kaa baxo qofka waa loo beddelaa. Dhiigkarka laftigiisa amba dawo ayaa lagu maareeyaa, amba cunta ayaa lagu maareeyaa, cilmi baa lagu maareeyaa. Xanuunada kale laftigooda dee dawa lagu maareeyaa iyo hab kale oo cuntada ay ku jirto. Haddii markaa ay saa tahay, maxaynu u baahan nahay? Halkaa waxay nooga soo baxaysa inaynu u baahan nahay inaynu caafimaadka maal gashanno, inaynu caafimaadka hooyada gaar ahaan u maal gashanno, oo hooyada ay suurtagal u noqoto meelay joogtaba inaanu ka fogaanin goob caafimaad. Haddii goobta caafimaad ay timaado arrin aanay maarayn karin, waa inaynu leenahay cusbitaallo referral ah oo takhasusaad leh oo lagu badbaadiyo qofkii wax looga qaban kari waayo goobta caafimaad. Waxaad moodaa hadda xagga goobaha caafimaadka inaynu horumar badan ka samaynay, laakiin meelo badan oo waddankeena ka mid ah waxaa laga yaabaa goobta caafimaad ee hooyada ugu dhow inay 50 kilomitir tahay oo aanu ambulance jirin amba wadaba jirin, oo markaa qofkaas markaa uu dayacmay. Waxaa yeelan jirta xitaa marka qofku goob caafimaad u dhow yahay, haddii waxba looga qaban waayo, in meel loo soo gudbiyo referral aanay jirin oo wax laga qaban karo, dabeedna saa inaga umul raacdo. Marka runtii waxaan u baahanay inaynu dadweyne iyo dowladbaba aynu maalgashanno caafimaadka. Waxaan kaloo hadalkayga ku soo gunaanadayaa, waxaa runtii asal ah oo hooyada caafimaadkeeda asal u ah waxbarashada. Aynu markayga laftigeena maal gashanno hooyada tacliinteeda, aynu waxbarno.
Caafimaadka shaqaalaheeda iyo dhakhaatiirteedana aad baan ugu kalsoonahay inay gudanayaan waajibaadka qaran ee lagu leeyahay, laakiin waxaynu u baahannahay inay helaan qalab iyo dawada iyo goob caafimaad oo loogu adeegaan. Haddii ay helaan waxay wax ku qaban lahaayeen, cilmigooda aad iyo aad ayay ugu hagar laayihiin. Waayo aniga cilmigama aqoon badna, in badan ayaa weliba gaar ahaan dadka ka shaqeeya caafimaadka hooyada iyo dhallaanka aan la soo shaqeeyey. Taasi waa taa. Markaa bulshada reer Somaliland maanta hadday codkayga miidiyaa ka maqasho, waxaan ku guubaabinayaa in ay arrintaa ka qayb qaataan, waayo qofku saddex hoy ayuu leeyahay. Saddexdiisa guri iyo hoy mid waa caloosha hooyadii. Marka uu ka soo baxo iyo markuu ku jiro labadaba wuxuu u baahan yahay xanaano dheeraad ah oo waa hoygaa. Hoygiisa labaadna waa markuu qofku ama xanuunsado ama u baahdo gargaar caafimaad ee goobaha caafimaadka la keeno, ama health post ha noqoto, baraha caafimaadka ha noqoto, ama ha noqoto xarumaha caafimaadka MCH-yada loo yaqaano, ama cusbitaaladaba ha noqote.
Qaybta kale waxa weeyaan dee waa hoygeenna aakhiro, oo waxa weeye markaynu dib u noqono. Markaa labadan intaynu ifka joogno, mid walba wixii naga doonayaa, saddexda hoy mid walba inaynu u shaqaysano ayuu inaga doonayaa. Hooyadii iyo ilmihii isa siday in la daryeelo, markay nuujinayso in la daryeelo, hooyada in lagu kobciyo, marka ay qaangaadhka noqoto in loo bisleeyo hooyooyinka maxaa ku waajiba, hooyo hadday noqoto maxay u baahan tahay inay qabsato, in barnaamijyadaas iyo maxaan ku dhahay waxbaridda hooyada oo maxaan ku dhahay la kobciyo oo wacyigelin fara badan la siiyaa aad iyo aad ayay muhiim u tahay, si hooyada ay iyada u qabsato waxyaabaha lagama maarmaanka basic-ga gurigeeda iyo intay aaggeeda joogto iyadoo ay qabsan karto. Haddii ay noqoto cuntooyinkay cuni karto, hadday noqon karto siday u macaamili karto, calaamadaha khatarta ee ku iman kara siday hooyadu u garan karto, iyo la xidhiidhka goobaha caafimaadka faa'iidada ku jirta in hooyooyinka aad iyo aad loo baro, oo weliba kuwa magaalooyinka ama MCH bay la xidhiidhaan ama meel bay tagaaneen, laakiin baadiyaha iyo dadka maxaa ku tuulooyinka ku nool arrintaa aynu aad iyo aad u gaadhsiino, oo ah meelaha mushkiladaha ugu badani ay ka dhacaan. Waxaa qayb ka qaadanaysa dhinaca waddooyinka iyo isgaadhsiinta in hooyadii goor hore lala soo gaaro goob caafimaad. Waxaynu ognahay dowladdeenna maanta inay horumar weyn ka samaynayso waddooyinka, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu kordhinno oo aynu fududayno sidii tashiilaadka caafimaadku ay u gaari lahaayeen bulshada, hooyaduna ay u heli lahayd si goor hore goob caafimaad loo keeno. Waxa weeye waa arrin muhiima, bulshadu aynu ku baraarugtaa. Waxaanu inagu haddaba haddii aanu nahay wasaaradda arrimaha bulshada, waxaanu aad iyo aad xoogga u saari doonaa, annagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka oo aqoontii caafimaad leh, in aynu ka bilowno ololahee. Waxaan ogahay in goob kasta iyo xaafad kasta iyo deegaan kasta ay ka jirto guddi caafimaad ayaan ogahay. Guddiyadeenna caafimaadka inagoo adeegsanayna iyo dhakhaatiirteenna iyo cuqaasha iyo odayaasha intaba inaynu kaga soo bilowno gunta hoose, lagu soo bilaabo in guriga dhexdiisa aynu ka soo dhisno caafimaadka. Waxaa kaloo halkan u baahan in la isxusuusiyo raggu kaalinteeday kaga jiraan daryeelka caafimaadka hooyada ama taranka. Halkaa waxaynu ka taagannahay sidaynu dhimashada ugu badan nahay ayaynu halkaana below zero ka taagannahay oo innaga ugu liidana. Raggu waabay ka khajiraan hooyooyinka inay MCH-ka u raacaan. Hay'adda HPA la shaqayn jiray waxay bixisay service ah habeen iyo maalin. Deedna ambalaasyaa jira magaalada dadka ka qaada oo xanaanada inta ka qaadaan cusbitaallada geeya. Darawallada wada ambalaasyada waxay aad iyo aad uga caban jireen markay cusbitaalka geeyaan hooyadii laga soo gudbiyo xanaanada, hadday u baahato qalliin in la waayaba cid saxeexda, waayo aabbaba lama socdo, aabbaba gabadhii lama socdo. Waxa kaloo ay ka cawdeen in dhiigga lagu shubayo hooyada hadday dhiig u baahato aanu aababa la socono, cid dhiig ugu shubtaba la waayo mararka qaarkood. Waxa maxaa kordha ay ka cawdeen dhakhaatiirtu in hooyada qalliinka u baahata uu diidaba ninku yidhahdo saxiixi maayo in la qalo, oo deedna inta isaga la baryayo hooyadiiba uu mulaarooto. Waa waxyaabaha anugu aan wajahay ee aan waayo aragga u ahay, in badanna ay iga markhaati kacayso. Markaa horta raggeennana waxaan leeyahay qaybta ugu weyn ee dhaliisha umal aroorkaas la xidhiidha waxaa weeyaan waa raggu qayb weyn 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 bay ku leeyihiin. Hooyadii marka uur yeelatay wax caadiya bay u arkayaan, intay sido wax caadiya bay u arkayaan, fooshii wax caadiya bay u arkayaan. Waxay odhanayaan islaantaydu 10 bay dhasho, 10kiiba aqalkay ku dhasho, waxba may noqon. Laakiin ma oga saacad kasta inay wax dhici karaan, isbedeli karaan. Islaam 10 dhashay ayaa marka dambe u baahnaanaysa gargaar caafimaad oo weliba culus. Marka uurku maaha wax lagu talageli karo, wax laysku hallayn karo maaha. Waxaan codsanaynaa raggu saacadda gabadhiisa uu ogaado inay uur leedahay inuu caafimaadkeeda la socdo, inuu goobaha caafimaadka tago, inuu u gargaaro gabadhiisa. Waxa ay sheegayaan hablaha nursing-ka iyo hablaha midwife-ka halkaa joogay, dhakhaatiirtu, inuu dhegeysto. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkaygii anoo dheeriyo, raalli ka noqon doontaa. Aynu isgarab taagna wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeenadeeda oo aynu u fududayno in dadkeena ay gaadhsiiyaan gargaarka ay u baahan yihiin.
Caafimaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo saxaafadda waa salaamaya. Runtii waxa weeyaan hooyadu ku dheeraan mayno, Sheekh Khaliilna wuu inoo sheegay, wasiirka qorshayntuna si ina taabatay buu uga hadlay hooyadu qiimaha ay leedahay ee ay ilmaha iyo mujtamacaba ay ku leedahay, saamaynta mujtamaca ay ku leedahay. Waxaynu ku dheeraanima waa waxaynu wada ogsoonahay, diinteennu sheegtay, inagu aynu ognahay oo hooyadu aqalka iyo reerka intay u fadhi ugu jirto, kaalintay ugu jirto, mid wax la iska weydiinaya ma aha. Laakiinse waxaynu leenahay sidaynu u badbaadin lahayn hooyada uurka leh ee sloganka halkaa ku yaala ee la leeyahay hooyo yaanay u dhiman iyadoo ilma nolol keenaysa. Waxa weeyaan inaynu ka wada shaqayno. Annagu wasaaradda waxbarasho ahaan waxaanu ku talagalnay inan yari inaanay waxbarasho la'aan waddanka joogin, inantaa yare berri hooyada noqonaysa inay waxbarato oo ay akhriyi karto, tamiyiga joogta iyo mid walba ay aqoon yeelato. Hooyooyinka dhaafay inay iskuulla galaana in loogu geeyo meelaha miyiyada iyo meel kastooy joogaan inay waxbarasho helaan, at least ay qori karaan, akhriyi karaan, dawada ay eegi karaan. Waxay u baahan tahay hooyadu markay uur leedahay si aanay u nafaqa beelin cuntooyinka ay cunayso, waxyaabaha lagala soo taliyo. Waxaa kaloon idinkula dadaalaynaa in dumarka iyo xarumaha caafimaadka laysku xidho oo aanay hooyadu iyadoo nafaqa beeshay oo aan ilmihiiba aan foolan karin la keeno isbitaallada oon dhiiggeedii leegin. Waayo waxyaabaha la sheegay ee ah dhiikar ama ha noqoto ama nafaqadarro ha noqoto, haddii ay hooyadu og tahay marka ay uurka leedahay 9-kaa bilood ama 7 bilood ha noqotee waxay cunayso ee cuntooyinka hadhow caawinaya inay si saliima u dhasho, waxbay ahaan lahayd. Walow inagu diiniyan aynu idhaahno qofku maalintii loo qoray buu dhimanayaa, haddana Qur-aanku wuxuu sheegayaa in qofka badbaadiya ama nolol wax ka tara inuu aakhiro jannada tegay. Macnaheedu waxa weeyaan bahda caafimaadka oo dhani waxay badbaadinayaan nooca qof dhimanaya ama qof dhiigbax yar u dhimanaya ama qof marka aakhirana waxay kaga helaysaa ajar badan, adduunyadana aad baa laydinku baahan yahay. Annagu caafimaadka aad baan iskugu dhownahay, waayo ardaydii baanu u haynaa. Ardaydii iminka nursingka baranaysa waa arday, the fact ay arday yihiin waxa weeyaan waxbarashadu saamayn bay ku leedahay. Hay-adaha idinla shaqeeya qaar badan baan wada shaqaynaa. Waxaan jeclahay inaadna tirsataan oo wasaaradda waxbarashada wixii ay caafimaadku uga baahdaan inaannu idinla garab taagannahay, inaannu u diyaarnahay inaannu idinla shaqayno, inaannu weliba iska kiin hormarinayno oo aanu doonayno in caafimaadku wax badan uu naga badsadu helo oo aanu taakulo badan u hibayno inaannu kala shaqayno si ay ilmo caafimaad qabaa fasallada noogu soo fadhiisto.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Intaa markaan ka gudbo, maanta waxaynu isugu nimid inaynu ku daah furro ama halkan aynu ku launch garayno olole lagu dardargelinayo sidii loo yarayn lahaa dhimashada hooyadu marka ay dhalayso. Geeri lama baajinayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye waxaa la yaraynayaa sababaha keena. Waddankeennu wuxuu ka mid yahay meelaha ugu macnaha ugu tirada badan ee hooyooyinku ku dhintaan oo mulraaca. Waxaan u malaynayaa hal waddan ama laba waddan baa inaga hooseeya. 100kii 1000 ee hooyo ee dhala 1044 baa dhintaa, 1044. Inkastoo 4-tii sano ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu xilka hayay, runtii la qabtay wax badan oo la taaban karo. 1044 bay ahayd dhimashadu wakhtigii madaxweynuhu la wareegay xilka 4 sano ka hor. Waxaanu hoos u dhignay iminka 900 weeye, 144 bay hoos u dhacday. Waa guul, iyada oo dhaqaalaha waddankeenu iska liito, haddana madaxweynuhu wuxuu mudnaanta koowaad siiyey in la sameeyo wax kasta oo lagu badbaadinayo hooyada. Haddaan tusaale yar idin siiyo, Wakhtigii madaxweynuhu xilka la wareegay waxaa jiray 85 xarumood oo lagu magaranaysaa dumarkii carruurta ah. Iminka waxay maraysaa 4 sano kadib 125. 40 xarumood ayaa la kordhiyey intii madaxweynuhu joogay waddanka. Markuu madaxweynuhu la wareegay waxaa jiray siddeed ambulance, iminkana waxay maraysaa 50 ambulance. Waad garan kartaan horumarka la sameeyey. Waxaanu aad iyo aad u soo saaray afartaas sannadood xirfadla caafimaad oo aad u tiro badan oo noocyada kala gedisana. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dhimashada keena waxaa ugu horreeyey xarumaha caafimaadkoon jirin ama yaraa, xirfadla caafimaad oon jirin, iyo dhaqanka oo isna qayb ka qaata oo inta badan dumarku ay goostaan inay ku dhalaan guriga. Waxaan maanta farxad weyn noo ah in marwadu nagala soo qayb gasho ololahan lagu yaraynayo dhimashada hooyada. Wasaarad ahaan waxaa nagu waajib, annagoo ka duulana siyaasadda caafimaadka ee madaxweynaha, in aanu samayno oo qabanno wax kasta oo awooddeeda ah oo lagu yaraynayo dhimashada hooyada. Waxaa jira barnaamijyo fara badan oo socda oo hooyada daryeelka hooyada ah. Waxaa ka mid ah iminka barnaamij sanadkii hore aanu bilownay oo la yidhahdo barnaamijka Marwo Caafimaad ama Lady Health Worker. 65 baa lagu bilaabay sanadkii hore. Gabadh walba waxay oo shaqaalaha barnaamijka ka mid ihi waxay mas-uul ka tahay 150 guri oo ay kormeerayso oo la soconayso hooyada uurka leh. Way u tiro kooban yihiin, xaaladooday la soconaysaa, wixii xaalad cusub ee soo kordhay ogaanaysaa, tii u baahan dhakhtar bay dhakhtarka u gudbinaysaa. Sanadkanna 100 baanu ku kordhinnay, iyadoo qorshahayagu yahay in marwo caafimaad ay dalka oo dhan gaadho si loola socdo hooyo kasta oo uur leh caafimaadkeeda. Waxaan sanadka dambe naga go'an in la kordhiyo 20 xarumood oo caafimaadka iyo 13 ambulance. Marka xukuumad ahaan way naga go'an tahay in aanu mudnaanta koowaad siino hooyada iyo dhallaanka. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha nagala shaqeeya arrintaa, hay-adda UNICEF iyo UNFPA, WHO iyo donorska, deeqbixiyaasha, oo runtii aad iyo aad noo kaba, si weynna wax nooga taray arrintaas. Waxaan doonayaa marka inaan ku soo dhoweeyo marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland si ay inoogu furto ololaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa shaqaalaha caafimaadka, hadday gobollada ka yimaadeen, hadday xarunta ka shaqeeyaan, hadday iyo hadday hay-adaha caafimaadka la shaqeeya yihiinba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Mahadnaq ballaadhan oo bulshada reer Somaliland oo dhan ay ka mudan yihiinna waan u gudbinaya. Waxaan kaloo salaamayaa dhallinyarada, ardayda, madaxda jaamacadaheenna dalka iyo saxaafadda qaranka ee iyaduna halkan inala joogta. Intaa kabacdi, qiimaha ay hooyadu leedahay wax aynu soo koobi karro maaho. Halkan baa waa laga sheego. Markuu wasiirka qorshaynta qaranka Sacad ka hadlay personal experiencekiisa, ilmaa isku kay soo taagtaagtay, waayo hooyadu waa unugga nolosha bini'aadmigu ka bilaabanto. Qiimaha ay hooyadu leedahayna Qur-aankeennaa sheegay, waa kii Sheekh Qalay inoo biyaamiyey, experiencekiisa Cad inoo sheegay baa ka markhaati ka ah. Dareenka aynu kulligeen ama hooyooyin baynu nahay ama hooyooyin baynu leenahay aynu ka qabno mid la qarin karo ma aha, waa muhiim.
Ee ah umulraaca, xoog iyo xoog baa qaranka Somaliland, dadka Somaliland iyo dowladda Somaliland programka CARMMA ee ka hortagga umulraaca hooyada Afrika aynu u support garaynaynaa, u barbartaagan, sababtoo ay tahay qof qof bay inoo taabanaysaa, bulshadeennay taabanaysaa, horukaceenna iyo himilada aynu higsanayno dalkeennu inuu gaadho ayay saamayn ku leedahay hooyada umulaysa xaalkeeda siduu yahay. Cudurrada la wada sheegay ee hooyada umulraaca u keena, sida dhiigbaxa, sida blood pressure-ka kor u kacda ama dhiigkarka, sida nafaqadarrada, kulligood waa wax wax laga qaban karo haddii hooyada goor hore la dareensiiyo ama loo diyaariyo xarumihii ay khubarada caafimaadka, umulisooyinka, nurses-ka iyo dhakhtaradu joogaan lagu xidho oo markiiba la sheego ka hortag bay leeyihiin. Marka waa la yarayn karaa, geeri lama baajin karo, kulligeen waynu ognaytaa, laakiin ta Ilaahay inta ka sokaysa, xaqiiqada marka la eego, hooyo maanta adduunkan aynu joogno joogtaa inay u dhimataa dayac iyo dhiig la'aani waa nasiib darro. Taxadir baynu ka gelaynaa bulshada haddaynu nahay, shacbiga haddaynu nahay, dowladda haddaynu nahay, iyadoo ay hormood inoogu tahay wasaaradda caafimaadku, waynu ka taxadiraynaa xooggeedana waan ku. Hay'adaha caalamiga, WHO, UNICEF, UNFPA, other international NGOs, kulligood aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa taageerada ay mar walba arrimaha hooyada iyo dhallaanka la barbar taagan yihiin. Waanu idiin mahadnaqaynaa and thank you so much. Waxaan hadalkayga ku soo gunaanadaya waxbarashada habluhu qiimaha ay leedahay, waayo door weyn bay ka ciyaaraysaa inay hooyadu iyadu nafteeda isbadbaadiso. Inantu hadday wax barato, cilmiga ay leedahay, maanta adduunka halkaynu marayno, qofku markuu madax wareero, markay meel yara xanuunto, wuu Google gareeyaa. Qofkii awoodi leh inuu meel uu ka galo computer helo. Taasi dadkoo dhan ma heli karaan, laakiin inteena magaalada joogta innagoo dhakhtar u tegin ayaynu iswada eegnaa. Anigu walba qof baan aho, marmar markay meeli xanuunto markiiba waan Google gareeyaa, markaasaan anoo dhakhtar u tegin is arkaa wuxuu hadday wax u baahan dhakhtara yihiin iyo hadday wax caadiya yihiin. Marka hooyada inta magaalooyinka joogta ee yar, waayo inteena aan magaalo ama awoodba lahayn baa badan, hadday wax bartaan caafimaadkooda iyagoo dhakhtar tegin bay iyaguna taxadir ka samayn karaan. Marka waxaan ku guubaabinayaa waxbarashada hablaha, madaxdeeda, howlwadeennadeeda, kulli waxaan u ballan qaadayaa inay wax alla wixii anigu influence ama aan awood ku leeyahay ku barbar taagan yihiin. Aadna waanu idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Munaasabadaasi loogu talagalay qorshihii siyaasadeed ee wasaaradda caafimaadku ay ku soo bandhigaysay yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka kadib ayaa marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhagax dhigtay xarun cusub oo loogu talagalay kaydinta daawooyinka dalka ee wasaaradda caafimaadku ay gacanta ku hayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marwo, waxaa sharaf noo maanta inaad nagala soo qayb geshid xafladdan dhagax dhigga ah. Waa bakhaar lagu kaydin doono daawooyinka oo laba dabaqa, professional warehouse, medical warehouse ayuu noqonayaa. Waxaa dhisaysa hay'adda UNFPA oo ninkii madaxda ka ahaa Sheekh Siisi nala joogo. Waxaan filayaa inuu dabooli doono baahida aanu qabno bakhaar aanu ku kaydsano dawooyinka. Iminka waxaanu haysanaa bakhaar yar oo cidhiidhiya. Waxaan rajaynaya inuu baahida dabooli doono. Waxaan kaa codsanaynaa, marwo, inaad noo dhagax dhigto marka Sheekh Siisi kelmaddiisa yidhahdo.
Really, madam, thank you for coming. And we really expect a lot of barakah from this health center, which is here to really help the health of women. As the minister was explaining, When they were requested what are they need, they said whatever we do in the health, if you don't secure the product in a professional way, using the whole norms and standards, we are not saving the women's life. So this is why we really congratulate the minister for the choice. It seems that he has a vision, but we want to thank you, madam. And I'm sure it is just a beginning, but we'll get you always, because I was told you have good work on the gender side, and now we are going to do more so in this health, even though it's your experience, we thank you for coming in. The successful implementation of this great, great project.
I want to thank you especially for the work you are doing with the Ministry of Health and other ministries in the Somaliland Republic. This is going to be one of the useful projects, as you said, because if the medicines we have are not stored properly, it's no point giving us the medicine or buying the medicine in the first place. So to have facilities like this for storing our medicine is an excellent idea. I thank the minister for proposing this, and I thank you very much and your organization for implementing it for us.
for supporting Thank you for being with us.
Thank you so much.
Okay. Diyaar soo.
Save women's lives, really, and children.
Barnaamijkana intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Haddii Ilaahay yidhahdo, intaynu barnaamijyo noocan oo kale ay isugu iman doono, waxaanu idinku dhaafaynaa dhammaantaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wiilaanta adduunyada hubaashi abidkama baxdeeno. Iftilama eleeno dadkuma hayaame riixiga joogo. Sida had mafuuli xidgowdka lulato hawl laguma gaadhin.